Daawadayaal, 2 maalmood ka hor waxaa telefishinka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu idinla wadaagay warbixin ku saabsan dalxiisayaasha u soo dalxiis taga goob dalxiiseedka Dooga Buurta Sheekh, kana mid ah goobaha dalxiiska ee u soo dalxiis tagaan inta badan guud ahaanba dhallinyarada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qof kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaanay tahay halkan aan hadda taaganahay goobtii aan hore idinka diyaarinay warbixintaasoo ahayd dadweynuhu siday u ciideen una ciideen ciidda, sidoo kale goob dalxiiseedkani waxyaabihii ay kala kulmeen tan iyo intii ay ku sugnaayeen. Haddaba maamulka dowladda hoose ee degmada Nasheekh oo ka duulaya bilicda degmada iyo sidoo kale waxyaabaha waxyeeleyn kara bilicda degmada iyo deegaanka ayaa waxa ay ka fuliyeen galabta ololo nadaafadeed, ololahaasi nadaafadeed oo ay kaga ururinayeen dhammaanba caagadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dadkii dalxiisayaasha ee imanayey maalmihii ciidka iyo sidoo kale maalmaha kaleba ay isticmaaleen. Waxaana halkani hadda aan taaganahay telefishinka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo degmada Nasheekh, Cabdisalaan Muuse Maxamed, isagoo fariin u diray guud ahaanba dadka dalxiisayaasha ee wakhtiyada kala duwan u soo dalxiis tegaya goob dalxiisaadkani Buurta Sheekh iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Nasheekh, fariintaas oo ku aadanayd inay dadweynuhu ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeeli kara bilicda guud ee degmada iyo sidoo kale deegaanka. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Galabta waxaanu joognaa dowgii Sheikh oo ah runtii goob dalxiiseed Somaliland oo dhan, wakhtiyada ciidda, jimcayaasha iyo wakhtiyada kale ee fasaxyada la isugu yimaado. Iminka halkan waxaanu ka qabanaynaa, anigoo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, dhammaan shaqaale weynihii dowladda hoose badankoodii, qaar ka mid oo ururadii degmada ka aasaasnaa, organisationadii. Waxaan ka nadiifinaynaa waxyaabihii lagu daadiyey intii iidka lagu jiray ee fasaxyada. Marka waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha dowladda hoose, sidoo kale organisationada ka aasaasan degmada. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii maxay ahayday mid mar kasta si toosa maxay ahayday ula socda oo u tabiya barnaamijyada iyo maxay ahayday wax kasta oo maxay ahayday laga qabanayo degmada. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqaya Cabdikariin Ciise Cabdilaahi Steji oo ah runtii isaguna howlwadeenka u jooga TV-ga qaranka halkan degmada, oo ah runtii nin firfircoon oo 24-ka saacadood mar walba heegan ku jira, hadday noqoto maamulka degmada, hadday noqoto taliyaha degmada iyo laamaha maxay ahayd amniga guud ahaan si hagar la'aan ula shaqeeya. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo uga faaidaysanaya jaaniskan. Waxaan leeyahay halkan imika waxaan u joognaa ka nadiifinayna, idinkaa arkaya, waxa weeyaan qashinkan lagu daadiyey oo waxa weeyaan deegaanka waxyeelaya oo lagu daadiyey maalmihii fasaxyada ee iidda. Waxaan leenahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan guud ahaan isugu yimaado xilliyada fasaxa, goobtan idinkaa leh, waxa weeyaan idinkaa ku dalxiisa, waxa weeyaan inaad ilaashataan oo qashinka waxa weeyaan waxaas deegaanka waxyeelayaan san qurux badnaan mayso haddii aan maxay ahayday la ilaalin. Marka nadaafadeeda iyo fayadhowrkeeda aan la ilaalin, kudaafad bay isu bedelaysaa haddii aan la ilaalin. Marka waxaa fariinta halkan bulshada uga diray waxa weeye inayn maxay ahayday goobaha ay dowladda hoose ugu tala gashay ay ku ridaan qashinka oo aanu qofku kaga tegin maxay ahayday bartii uu ku kacay ama aanu ku daadin. Waxa weeyaan dhulkan quruxda badan leh, deegaankan quruxda badan leh, cagaarkan iyo quruxdan jiri mayso haddii aydaan maxay ahayday ilaalin. Annaguna 24-ka saacadood waxaanu heegan ugu jirnaa in maxay ahayday aanan kaga tegin haba yaraatee hal caagad. Marka waxaan bulshada fariintan u diray waxa weeye inaad ilaalisaan oo nala fahantaan. Oo waxa weeyaan wadaniyaddu waxa weeyaan caalamka aynu eegayna inuu ku soconay quruxda badan leh dadkoodii baa ilaashtay. Marka innaga waxaan leenahay dhalinyarta halkan yimaada iyo waayeelka dalxiiska u yimaada, maxay ahayday inaad ilaalisaan oo waxa weeyaan meesha quruxda badan leh qurux badnaan mayso haddaynaan ilaalin, annaguna maxay ahayday aanaan mar walba nadiifin. Marka insha Allah waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Maayir Ismaaciil Xuseen Cali iyo golaha deegaanka oo dhammaan ah rag dhalinyar ah oo firfircoon oo waxa weeyaan 24-ka saacadood heegan ugu jira sidii maxay ahayday degmada waxyaabaha maxay ahayday wasakhowga maxay ahayday keena ama waxyaabahan oo kale mar walba lambar 1 ka dhiga. Bulshada degmada Sheekhna waxaan fariintan u diray waxa weeyaan in maxay ahayday ay aad u ilaaliyaan degmada, Uga ilaaliyaan maxay ahayd waxyaabaha mar walba dee anigu mar walba aanu u taagannahay inay nala fahmaan oo waxa weeye goobaha loogu talagalay qashinka ay ku daadiyaan, oo waxa weeyaan laamiyada iyo meelaha aan ka mamnuuca in wax uskaga lagu daadiyo 24-ka saacadood iyagoon u taagannahay aan u shaqaynaa, waa inay nala fahmaan oo waxay nala ilaaliyaan. Aad iyo aad bad mahadsantihiin.
Maanta halkan dowgan Sheekh, goobtan goob dalxiiseedkan, waxaanu ka fulinaynay olole nadaafadeed, taas oo ay soo qabanqaabsay dowladda hoose. Ka warar ahaan anoo ah gudoomiyaha ururka Seesa arrimaha bulshada ka shaqeeya, runtii dowladda hoosena mar walba kala shaqeeya arrimaha waxa weeyaan nadaafadda iyo arrimaha bulshada. Runtii waxaan umahadnaqayaa dowladda hoose oo runtii iyaduna ka shaqa ballaaran ka qabatay, annaguna aanu la shaqaynay oo aanu garab taagnayn. Runtii xubnaha ururkan iyagana u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa wariyaha TV qaranka oo runtii degmadu kaalin ka banaaneed ay ahayd, runtiina uu buuxiyey, Cabdikariin Ciise Cabdilaahi. Isagana waxaan leeyahay runtii aad uad mahadsan tahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro. Runtii mar kasta halkan goob dalxiiseedkan mar kasta waxaa isugu yimaada dalxiisayaal ka yimaada gobolada iyo degmooyinka dalka. Mar kastana waxaanu ka qayb qaadanaa nadiifinteeda iyo hagaajinteeda. Dalxiisayaashana fariintaan u faraya, aan fariinta halkan uga diraya waxay tahay in goobaha qashinka ee dowladda hoose ugu tala gashay ee la dhigay halkan in iyaguna ay qashin ku guraan, oo waxa weeyaan caagadaha iyo qashinkaa baahaya ay ka daayaan oo goobaha lagu talagalay ay ku ridaan. Dalxiisayaashan intaas iyagana fari lahaa oo ay muujiyaan kaalin muwaadinimo oo ah iyaguna nadaafadii ay ka qayb qaataan. Dowladda hoose degmada Sheekh mar kasta iyaduna waxay heegan ku jirtaa inay mar walba ka qayb qaataan nadaafadda goob dalxiiseedkan iyo degmada guud ahaanteedba. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin TV qarankana. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya Cabdikariin Ciise Cabdilaahi.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.